Halkaa wax dhibay abti kama jirin, laakiin waxbaanu dhacsanaynay dee nagu qaata 27 sanaanu wax ka soo barannay. Baasha iminka waa soo dhiganay, sidii hore ma nihin. Caasimadda horta abtiyow, haddii gar Ilaahay loo hadlo oo cadaaladda wax lagu qiimeeyo, dadku dad badan baa dee iska rabay in la tartamo. Laascaanood inay qaadaysana caasimadda xataa hadday tartan noqoto shaki kuma jirin. Maanta qof shaki kaga jiro miyaa jira in haddii xataa maanta qof shaki kaga jiro miyaa jira in haddii xataa gacan qaad noqoto oo cod la dhiibo in dadku ay u codaynayaan dee meesha iminka dhisanaya maamulku ka jiro, amnigu ka jiro, ee haddii Ilaahay ku ron yahay intaasoo halqiya shirkii ay joogaan oo federaal joogo oo ra'iisul wasaarihii aad aragtay amnigeeda uu isku soo aaminayo. Laakiin dee xoogaa dadka waxaa la yara qurux badnaatay. War bahasha waxbaad dhiibteen yaan laydin Warsangeliyo. Bahasha gacan kulul baa laysku kaxaynayaa. Bahasha bal horta cod geliya, hadal laydinka qaaday la waa muuqataaye. Horta taasina taasay ku dhacday. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee raggii meesha joogay Warsangeliba waa ku jiray codaynayay, wixii rabaan baa ku qaataane. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan meeshaas inay ahayd meel caasimad u qalanta, deegaankii dee ka tirsan oo deegaankii dhex u ah. Warsangeligu haba iska jeclaadaan in dhulkooda la geeyo oo ay dhulkooda noqoto, laakiin waxaa loo baahan yahay markaas aa wax xasaasisid meel ku habboon ku dhisi kartid, ku tashan kartid, isugu imaan kartid, sugan kartid. Muhiimaddu waa inta. Saasayna caasimadda ku qaadatay. Anugu dadkii badan oo ku jiray baan ahaayo lahaa war bahashan iyo waxba ha ku tartaminina, meel kale aynu ka duulnaba ma hayne, bahasha inoo daaya. Laakiin dadku dee qayb baaba u arkaysayba waryarku abtiyadii buuba la jiraayo waaba dhinacba ma garan. Marka anyway laba tartan, laakiin caasimaddii Laascaanood baa noqotay, waana u qalantay, wayna ahaanaysaa, dhib male. Taana taasaan kaga gudbayaa. 50-50-ga arrinta abtiyo 50-50-ga ah. Horta qorshaha kan qolada Warsangeli baa wadatay oo keentay. Dee dadka waxaa la tusayey meesha in cadaalad ka jirto, in ummaddu si saxa wax u qaybsatay, in maamulkani maamuladii hore uu ka gedisan yahay, dadkuna ay abti ku daydaan oo wax laga barto. Le adduunkan aad aragtayba qof baa wax bedele eh, jiilka naga dambeeya iyo kuwii hore ee qaladku ka dhacay ee sida qaldan wax u dhistay inay iyaguna wax ku saxdaan oo ay arkaan bahasha tani inay cadaalad tahay oo labada dhinac iyo inta kale ee kula jirtaba ee mandaqadahaas dega in qof waliba wixii uu ku qanacsan yahay oo halkaa ka qaatay. 50-50 saas ugu yimi. Laakiin ma ahayn wax Dhulbahante keliya shaambad lagaga dhigayo. Bil lakaba soo qaadba sharaf iyo karaamaynu ahayd, sumcad bay ahayd. Qoladii ilma adeerteen ahaayoo Maxamuud Salaabaana bahasha alaabta 50-ga 50-ga la yidhaahdo maamulkaasi intuu dhismanayey jambal badan bayba xijaabtayba, balaayadu xijaab xidh bayba horta ahaydoo fooste kastoo la soo riixo oo Dhulbahante lagu riixo oo Warsangeli lagu riixo oo nimankan kale oo inala degane Madhibaan iyo haddii Ilaahay ku ron yahay nimankan Fiqishini lagu riixo, bahashu waa 50-50 baa lagaga baxayo, hadalba waa u furnaan waaye. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay muhiimaddu waxa weeyaan dowladdaas inay hana qaato, dalka inaynu hogaamino, deegaanadeena inaynu u talino, ummadduna inay midaysnaato, gacmaha isa saarto.
Waa mahadsantahay abti, aad iyo aad. Boondhari jacaylka. Waryaa Boondhari, ma seexatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nimi waa mahadsantiin horta. Horta waa qasab maamulka in la dhiso. Taas horta isku cid diid, cid isku diidan, laakiin waxbaa la kala reexreexanayaa kolley de mararka qaar way dhacdaa. Horta waa saas waaye, maamulka hala dhiso, maamulka iyo dadka deegaanka ceebtii iyo maaragtay magac xumadii iyo waa laysku haystaa deegaankaas ay waqti dheer iyo wixii aan maqli jirnay oo maaragtay aadka u xumaay in laga baxo oo la dhiso, maamul la noqdo oo dadka lala silmo deegaanada kale waa muhim waaye.
Haddee cadowguna waa badan yahay iyo dad aan ku ogolayn oo badanoo maaragtay, marka ayagana sidii loola dhiilgaray lahaa oo maaragtay loola falgeli lahay waa muhim waaye in laga tashado oo tala iyo maskax la isticmaalo, aan maaragtay orodka la yareeyo iyo maaragtay aan maxaa la dhahaa fudaydka aysan wixii aysan noqonin oo maaragtay si degan wax loo wado oo maskaxda si degan loo tuujiyo.
Boodhari ma reer Galmudug baa?
Haa, waa muhim waaye, waa muhim waaye.
Waniyo Qoladii shirku idiin socday ee nimankii Laylkase ee maamulka ahaa ee idiin yimi, arrintaasi ma socotaa? Waqooyi Bari wax badan baa laga bartay oo wax idinla qaybsan rabtay oo halkaa lagu wada hadlayay.
Wallahi ma hubaniyo.
Markaa taada dhammaysatay, taana noo dulmar haddii aa warkaa haysid.
Ahay, ma hubaniyo, ma maqlin, wax weyn kama ogi. Marka aniga qurbahaanaan jiraa marka, laakiin kolley hadday dee bilaabato, wax bilaawdeen, waa kolley waa la wada hadlayaa, qasab waayo. Marka waa horta dadka marka hore inay heshiiyaan waa muhim waayo. Dadaa dee dadka gobollada waa mar walba waa laisku dilaa. Marka markaas kabacdi wax waa la wada qaybsan karaa, waa la wada hadli karaa, laakiin horta heshiisaa muhima. Marka nima waxa waaye maamulka in maaragtay la toosiyo waa muhim waaye. Odayaasha iyo maaragtay odayaal maaragtay dhaqameedka iyo maaragtay maxaa la dhahaa garaadada iyo maaragtay suldaanada iyo waxay rabaan ha ahaadaane, in ayagana ay siyaasadda in laga saaro waa muhim. Siyaasaddii dhex boodaan wax badan baa aa qasmaaya. Marka waxaad Soomaaliya u hagaagi la'dahay waxa odaysaa lama odaysaa lama aragtay. Marka dhibka Soomaaliya meeshu ka jiro anigu saasaan u fahmay. Wax badanaa maanta o dhan laysku haystaa mar walba. Marka in la kala saaro diinta maaragtay culummada iyo maaragtay siyaasadda ay ka dhammaadaan oo culimanimadooda iyo inay dadka wax u sheegaan ay ku ekaadaan, suldaamada iyo ugaasyada iyo maaragtay salaadiintuna ay ayaguna ay ku ekaadaan inay dadka ay maaragtay dadka isku hayaan, ayadana waa muhim waayo. Laakiin hadday siyaasad u gudbaan wax badan baa qasmaaya, wayna socota dee waa Soomaaliya waayahan. Taasna waa taas. Marka anu waxaan qabaa markii aan usoo laabto labadan ragga tartamaya, anu waxaan qabaa ninka ugu mudan xilligan waa saan hadda aniga isleeyahay, ninkii soo dagaalamay oo wax badan og oo 2 sano soo gaarsiiyey, anuu ma qabo nin kale in lagu bedelo. Marka haddii nin kale soo baxana dhib male, dhalinyarada waa isku mid. Ninkii kale soo baxan lala shaqeeyo, laakiin waxaan qabaa inuu dhammaystirka sanadahan soo socda inuu ninkaas uu ku habboon yahay, ninkii soo dagaalamay oo maaragtay meel fiican keenay. Anu waxaan qabaa ninkaas in loo daayo inta dhiman oo maaragtay tribkan.
Boodheriyo, inaan su-aal baan ku weydiinay adoo raalliya.
Ha.
Reerka Hawiyaha oo soo gala qolka, nin weyn soo gala, way soo galaa, dhalinyaro badan baa ku xiran, saaxiiba yihiin kulligood waxay raacsan yihiin Firdhiye, raacsan yihiin.
Maya, hadda isma saara dee, isma saar baasha isma saar.
Firdhiye Firdhiye kulligood taageersan. Marka maxaan ku taageeraa Firdhiyo, kuwa kaleeto soo dakaraya eedanka kama gelayno arrintaa bargal.
Maya, maya, qof waa taageeri karaa qofka ra'yigiisa qof walba ra'yigiisa loo daayo waa muhim, waa lagu xushmeeyo. Laakiin ana waxaan isleeyahay waktigan oo dagaalka lagu jiro waa ninkii wadi lahaa asaga waayo. Dee xilli dagaal lagu jirana 2 sano soo waday, welina dagaalkii ma dhammaanin iyo awooddii ma dhammaanin iyo maxaa la dhahaa cagajuglayntii iyo maaragtay weli waa jirtaa, ma garat? Marka ilaa marka baashu ay saaxiga ka keenayso, anu waxaan qabaa ninkan tribkan ha loo daayo. Waa aniga, waa ra'yigayga. Haddii nin kale dee nasiibkiisa ay noqotana oo nin kale soo baxana, hadda waxa waqti waxaa sugaaya dagaala dagaala dagaala.
Ha lagu taageero. Marka baashu marka waa dhowdhowdahay, waa dhowdhowdahay. Marka waxa waaye cid haddii kolley dee reerihii ay weli kala maqmaqan yihiin, reeraha qaar ay weli kala maqan yihiin oo weli kala socdaanba, sida hadda nin meesha ka dhawaajinayay, ayagana dee ma jirto mar walba lama weynayo qola tabasho qabta iyo qola maaragtay aan waxa ku qanacsanayn, laakiin waa iska dhammaanaysaa, waxaasoo dhan waa iska dhammaanayaan mar walba, way dhammaanayaan. Maamuladii maaragtay maamuladii hadda idinka horreeyey, wax badan idinka horreeyey, waxaa laga idinka horreeyey, wax badan idinka horreeyey, waxaa laga yaabaa dee weli deegaano badan aysan gaarinaa jira, reero dhan aysan shaqo u lahayn maamulka aysan weli gaarinaa jira, oo ayaga iska oon maaragtay ku qanacsanayn ama cadowgii niman balaayadii nimankii balaayo ay weli deegaanadoodii joogaan. Marka kolley dee waa dareemi kartaa. Marka dhib male, waa iska dhammaanaysaa. Marka waa u hambalyaynaynaa, waa soo dhigay.
Mahadsanid.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya in maamulkii maanta meel fiican marayo. Maalinba waxaa la yidhi meel baa dadku ay taagnaadaane, maanta waxaa la marayaa in musharaxee wadata in la isweydiiyo. Arrintaa dad badan bay qalbadda jebisay, dad badan baa xasaasiyada ka qaaday. Koley dee dadkaasi waa isgaranayaanoo Firdhiyana waa la hadlay, Jamaalna waa la hadlay. Oo dadka loo dan leeyahay oo niyo horta yuu ahaa malooyaan buu ahaa ninkii lahaa nimankaa Puntland xoogaa ha la siiyo oo bari ka mida iyo
War waxaa ilooba abti, ragga baran lagu laayana bal loogu dar suldaan, may maqlaysaa? Badee runtaa hadee been tahay.
Maya abtiyo, waa jirtaa, saddex nin weeyaan.
Waa xaqiiqo miya mase waa xaqiiqo?
Waa xaqiiq, waa aana qabiil.
Yaa dilaya marka abti?
Ana qabiil Marka ma Majeerteen baa dilay?
May, Warsangeli dhexdiisa weeyaan.
Ha, ee ma aha wax Majeerteen maaha. Aha, wax Majeerteen maaha.
Waatay maalin hore 9 iyo 2 iska kala dileen, sutaa ogeydeen oo xataa garaadadu tageen oo isimadoo dhan iyo suldaanka iyo ninkii garaad isinkii la oran jiray Islaam Bashiir iyo sotay yimaadeen iyo garaadadana kala bar baaba tagayba tii halkaa iyo damala xagare la isugu tegayey.
Ugaas laba marka maxaa laga dilay? Laba laga dilay miya mase sagaalka iyaga laga dilay?
Maya, bahogays laba weeyaan, waa nimanka idinla dega damala xagare.
Ayaa sagaal laga dilay.
Maalin hore ahayd oo dhul iyo waxaa arrimo la isugu qabsaday bay ahayd, iyaguna labay dileen. Marka kolley dee hadda weli xaqiiqda warkeeda lama hayo, laakiin kolley dee sida dadku ay wararka ay sheegayaan de waa iska aana qabiil uun. Haa, marka saddexdaa nini waa Maxamed loo qabtay lama hayo, laakiin kolley dee waa
Way carareen.
Waa qabiil abaabulo, lama qaban karo.
Waa laba qabiil dee weeyaan oo isugaarsanaya, in la dhex galo la heshiisiiyo unbay ku wacan tahay oo gacmaha la isu saara maahaane. Qof qof dilay baa qof loo soo qabtaa oo la caydhsadaa.
Lama qaban karo. Laakiin laba qabiil hadday tahay waa saas. Waxaan ku weydiiyey, Maxamedku manaan badan baa marka Maxamedku?
Maya, Dawaco iyo Shimbiraalay degaanba labadaa magaalo waa, laakiin waa isla deegaankaas, way idinla degaan dee, way isku dhex jirtaan deegaanka maaragtay.
Manaan may fara badan yihiin?
May, ma fara badna.
Ugaas lama marka biyo fara badan yihiin.
Aad uma badna, laakiin dee bar baa waxay kaga maqan tahay Isaaq Maxamed. Soo ma ogid Warsangeli berigii uu Suldaan Maxamuud Cali Shire uu kala cadhiyo, dhebiga u kala qoray odaygii Cali Shire sandaladda haystay, Warsangeli badan baa baxay, soo ma ogid? Kuwo waxay u galeen Maxamed, kuwana waxay u galeen halka iyo disho iyo nimankan cawrmadaha la yidhaahdo iyo
Ismaayo jira haatana.
Hin baa la yidhaahdaa carmalaha iyo Gabyuhuud iyo Cawrmale, Cawlmarabe iyo way badan yihiin.
Aan kusixa walaala, cawramaluhu waa dad isku jirjira, marka jufo ka mida Warsangeli la soco.
May.
Cawramalahoo dhan ma aha.
Eegday, may abti, anigu
Kulli ma aha.
Koonfur waa tagay, anigu koonfur waa soo maray. Cawrmale, laba cawrmalaa jira, midi waa Hawiye.
Ha, Abgaal.
Oo cawrmala isna la yidhaahdaayo, laakiin Hawiyuu ka tirsan yahay. Qoladan aan kuu sheegayo waa qoladan Kismaayo degta, maaragtay.
Labaduba Kismaayo degan yihiin walaale, labaduba Kismaayo wada degan yihiin.
May Kuwa kale ma arag aniga, laakiin kuwan Kismaayo dega ee dee Daaroodka ee Daaroodka wax ku qaata ee meesha majority-ga u abaan ka hadlaya, kuwaas waa Warsangeli.
Cawrama aniga waxbaan kugu saxay, Kismaayo waa joogsha walaala. Cawramood ahaa, ma maqlaysaa?
May abti, aniga i weydiida, anaa Warsangeliye. Cawrmale waa niman badan oo la yaqaano, magacaaba odaygaasay ka tarmeenba, waa niman Cismaan Ibraahina.
Waa niman fara badan.
Eeg.
Kuwa waa nimanka magaalada Kismaayo caanaha keena.
Anigu eegday, anigu waxaan ahay Cumar Ibraahim iyo Cismaan Ibraahim. Ibraahimba, odayga Ibraahim ee laguu sheegayo, Ibraahim waa ina Xamar Gale. Xamar Galena Dhiidhiin oday la yidhaahdaa dhalay. Marka annagu waa meeshaan ku kala baydhnay, ma ogtahay? Iyagu Cismaan bay noqdeen, annaguna Cumar baan noqonnay. Cumar Ibraahim iyo Cismaan Ibraahim baan kala nahay. Marka qoladan aadka u tarantay un waa Cumarkii, Cumarkaad maqlaysaan.
Cawramalaha Kismaayo jooga laftiisa aad buu u badan yahay, waa nimanka.